Halkaan iibsigiisa 10,000 waa. Iibis kaleenta 8,000 waa. Koona 7,000 waa.
Bataatiga waxa uu ka mid yahay khudaarta qallalan ee laga beerto Jowhar, wuxuuna u dhigmaa barandhada laga keeno Itoobiya oo suuqyada magaalada ku taala qiime aad u sarreeya. Axmed Sheekh Xasan waxa uu ka mid yahay beeraleyda tacbata bataatiga, wuxuuna aaminsan yahay inuu bataatiga aad uga wanaagsan yahay barandhada, balse ganacsatada ay dadka ku qanciyaan in barandhada ka fiican tahay bataatiga.
Waxyaaba oo ganacsatada ay samaysatay waaye si kana loo qaymi jibiyo, taasna mataqaanaa lacag adag laaga helo, balse ayaga ogaal u lahaynba mataqaanaa waxyaaba faa'iideeda ay leedahay. Bataatiga siyaabo badan ayaa mataqaanaa isticmaalkiisa ayay Soomaalida mataqaanaa u isticmaashahay, walow uu waxyaabaha oo manaaficaadkiisa badanaa la isticmaaleynin, inay biyaha lagu kariyo la cuno keli ayaa mataqaanaa horta ay Soomaalida cunitaankeeda ay u badan tahay, balse wuxuu mataqaanaa faa'iido badan uu leeyahay, sida hadda baradhada oo waddamo kale laga keeno oo qaali lagu gado, annagana kayna uu rakhiiska yahay. Baradhada booskeeda waxaa lagu buuxi karaa bataatiga, asagoo dhowr siyaabood loo samaynaayo. Waa la duwaa, maxay dhahaan, sida suudiyaa lagu isticmaali karaa, asagoo keliyo mataqaanaa xataa wax ama loo duwiyaa la isticmaali karaa. Waxyaaba fara badanaa jiro oo Soomaalida mataqaanaa aqoon dar ay ka tahay, laakiin balse baradhada waxaa keliya loo isticmaalaa, waxaa la leeyahay ilmaha keliya la siiyay. Bataatiga nin weyn waa cunaa, nin yarna waa cunaa, balse mataqaanaa faa'iidayaalkaas badan ayaan ku ogsannahay. Kalka xataa waxaa loo isticmaali karaa sida sokorta oo kaleentaa loo isticmaali karaa. Bataati qoys dhan baan ku noolaa karaa maanta cuni karo, laakiin baradha cid karsanaysa oo maanta baradhan cunayna dhehaysa mataqaanaa maya, Soomaalida mataqaanaa mala arkaayo.
Cabdulaahi Dhuxul Hingaad oo isna ka mid ah dadka bataatiga cuna oona tacbada ayaa sharaxaya faa'iidooyinka bataatiga.
Bataatiga haddii aan ka hadlo, faa'iidada uu leeyahay waa badan yahay. Kow, baradha ahaan waa loo isticmaali karaa. Tan labaad, haddaad rabto waa shiila kartaa, waa duwa kartaa, waa cuni kartaa, asoo ceeri ahna waa cuni kartaa. Baradhada iyo asaga waxaa faa'iido badan bataatigaa faa'iido badan, sababtoo ah baradhada inaad karsato kaligeed ma cuni kartid, mana duwi kartid, ma cuni kartid. Ayada waxaa lay anfacaysaa baradhada in cunta aad ku darsatood cunto, laakiin bataatigu dhowr noocaad u isticmaali kartaa: ina karsato keligiis aad cunto, inaad shiilato sokor aad ku darsatood cunto, in ceyrinkiis aad cunto. Intaas as dheer yahay.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, haddiiba sida la sheegayo oo bataatiga aad ugu wanaagsan yahay barandhada, islamarkaasina uu buuxin kara wixii ay barandhada qabanaysay, waxa uu kalifayaa in Soomaalida ay ka doorbidaan cunista bataatiga dalka ka baxa barandhada Itoobiya laga keeno.